Jasa allahu shaykhana khayra aljazaa. Su-aasha 25aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: dadka dhintay miyay og yihiin waxay samaynayaan ubadkoodu khayr iyo sharba? Se haddiiba ubadkoodu ay xumaadaan, Ilaahay dembi dhaaf miyay u weydiiyaan?
Jawaabtu waxay tahay, dadka dhintay ubadkoodu waxay falayaan dabadood kama warqabaan, mana oga ma khayr bay samaynayaan ma shar bay samaynayaan. Hadday iyaga dembidhaaf Ilaahay u weydiiyaan ama sadaqad u bixiyaan, waa gaadhaysaa, intaa waa ogaanayaan. Waa kii xadiiskii Abu Daawuudku ku soo arooray, ruux baa derajada sare loo qaadaa, jannadii baa derajo sare loo qaadaa. Markaasuu yidhaha, Ilaahayow, tani xaggay iiga timi? Markaasaa lagu yidhaha, biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo aad dhasho ubadkaaga inuu Ilaahay dembidhaaf kaaga bariyey ayay kaaga timi. Xadiiskaasi waa xadiis xasan ah, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Marka camallada ay samaynayaan mid ay ka warqabaan maaha, umuurahaasina waa ghayb, waa wax qarsoon. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Saas aawadee amwaadda dhimatay kama warqabaan dadkoodii iyo dadka kale toonna camallada ay samaynayaan kama warqabaan, miday og yihiin ma aha. Waata axaadiista qaar ku soo aroortay inay waraysanayaan qofka dhinta ee ruuxdiisu u timaaddo bay waraysanayaan. Markaasay odhanayaan, hebel ka warran. Markaasay waxay ku yidhaahdaan, hebel saa iyo saasuu noqday, waxaasuu sameeyey. Wakhtiyada qaarkoodna waxay ku yidhahdaan, oo miyaanu idiin iman? Yaa hebelkaas iyagu ma oga inuu dhintay. Ruuxdan bay ka waraysanayaan, naftan qofkan soo dhintay ruuxdiisa ayay ka waraysanayaan. Markaasaa la odhanaya, miyaanu idiin iman, wuu dhintaye. Markaasay odhanayaan, dahaba ilaa ummihi alhaawiya. Ee hadduu xaggan noogu iman lahaa waa ogaan lahayne, yacni haawiye haddaa qabtay, haawiye ayuu qabtay. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye Ilaahay dembidhaaf ma uga baryayaan, jawaabtu waxay noqonaysaa daliil looma hayo inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan, camalkoodana waa la khatima. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu aadamigu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane: sadaqa jaariya oo waqafa u soconaysa, kaasi waa u soconaya. Cilmi lagu intifaaco uu cid baray oo cilmi sharciga ah oo Ilaahay dartii u baray, ilmo wanaagsanoo u soo duceeya, kuwaas iyagu waa u soo soconaya, laakiin camalkiisii waa go'ay. Saas aawadeed dadka dhintay ubadkoodu waxay ku sugan yihiin iyo waxay samaynayaan iyo khayr iyo shar waxay la imanayaan kama warqabaan, ma oga, Ilaahayna dembidhaaf ugama baryayaan. Iyagaa u baahan in Ilaahay dembidhaaf looga baryo, waayo camalkood iyaga waa la xidho, waa la khatimay. Wallahu aclam.